الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxa weeye horta marka hore inaynu laba hal lahaano sacabka hadalka oo aynu horta ismaqashino, iska dhergino. Hayo harku hadalku markuu diiran yahay wuxuu ku geliyaa yididiilo. Waayahay, haddana waxaa inaga maqan goobta aynu fadhino farxaddeeda, miisaankay leedahay iyo sacab la'aanteeda. Weliba miisaanteennu ubax ma laha. Deg deg baynu u dhignay, casuumaddan baynu u samayn doonaa oo habluhu ka ciyaaraan oo inamadu ka heesaan oo gabayaanku ka hadlo oo jiritaanku ka soo baxo oo saacada qaadata, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee. Arrinta waa la weynayn doonaa, laakiin maanta waanu kala yar maqannahay. Arrin sheekaduna way nagu cusbayd. Bandhiggan faneed maanta ee casuumadda ah ee aanu dhuxul u dhignay, waxa aanu u jirnaa uga jeednaa wasiirnimadiisa iyo kaalintiisa oo aanu ku farxnay. Kuwa kaleba waanu ku farxnay, waa wada dalka eh. Waxaanu kan ugu farxnay, dadku hadduu qabyaalad yahay, qabyaaladdu reer hebeluun maaha, dhul badan bay gashaa. Annagu waxaanu nahay fanka iyo suugaanta. Ilaa Ingiriis waan taagnaa anugu, gaadhiga iyagu bilaa tayru ahaa, waa la jiidayey. Kuwa kaluun baanu jambiyada haysanay. Wax alla waxaan naloo qabtayna ma ay jirto. Hargeysa wixii aanu ku lahayn ama magaalooyinka waa la boobay. Inta badan wadaaddaa ka dhigtay oo ugu gabaday malcaamado iyo guryahooda ay dabada mariyeen oo degaan. Hanuunihii oo dhan bay naga qaadeen. Meeshaanu degna mar lacag bay nala daba socdaan. Dhaqanka iyo hiddahay baabi'inayaan. War diinta iyo qur-aanka waynu wada leenahay. Guri walba kutub baa ka buuxdo, dadkan islaam baa lagu dhalo, waa wada muumine. Annagaaba marka wadaadadu ay ismari waayaan ama muran ka dhaxo, annagaaba kala qabanee. Annagaan idhaahda aanu hilina diinta. Marka markastay ku habboontahay inagoon hirdamaynin, yaa islaamka islaam inagoon hirdamaynin aanu helina diinta. Had kastay ku habboontahay. Waa hees dhantaasi, aanu helina diinta. Anigaa haya, kooxdayda haysa, waa 25, intuba way nool yihiin. Waxaanu ka heesnaa nabadda, waxaanu ka heesnaa xusbiyadu inaanay isiidhin, waxaanu ka heesnaa xusbiyadu dee maaha qur-aankii Ilaahay, waa gurya lagu danaysanaya, dad baana mas-uul ka noqonaya. Waxay tahay markaa xusbiyadu way noo sameeyeen. Haddaanu fanaaniinta nahay, nina nama tirsan karo. Waanu ka soo bixi karnaa kan iyo kaa iyo keer iyo kooba oo dadkaanu ka mid nahay, laakiin dad suntan sida xoolaha oo la kala leeyahay ma nihin. Ummaddaanu u dhaxaynaa haddaanu fanaaniinta nahay. Waxaan leeyahay waxna dadkaa nooga baahan, waxna annaga uga baahan dalka. Waxaanu uga baahannahay guryaha iyagii waa la dhacay, nalooma samaynin kaam weyn oo abaalguda oo masaajida leh oo askar leh oo xamaam leh oo nadiifa oo xaasasku galaan oo maxay ahayd kuwa aan xaaslaydihin galaan oo xusuusoo lagu soo samaysto. Caasimaddu ma laha, meel kalena hadalkeeda baddaa. Wax iyagiina waa la dhacay, dawlad nooga jawaabtay oo wax nooga qabatayna ma jirto. Halkaa waxaad moodaa baahi siyaasi ah waanay jirtaa, wayna haysataa. Marka haddii lagu sheegana waa la is sheegaa baa layidhi, haddii lagu sheelana waa la is sheelaa. Waxaanu ku mahadnaqaynaa oo aanu maanta ku taageera yeelanay oo suxuufintu nagula jiraan oo abwaanku ku jiraa oo heesaagu ku jiraa oo hablaha iyo namadu ku jiraan oo ummadda fanka iyo suugaanta iyo qoraalku ku jiraan, waxa weeyaan inay noo soo baxeen dad garanaya, kasaaya fanka iyo suugaantu qiimahay leeyihiin. Waxa weeye hees keliya baa lagu kala diri karaa dadkoo isdilay, hees keliya lagu tugan karaa. Haddii diinta lagu murmo, shucaradaa loo yeedhaa. Waxaan leeyahay ha la dadaalo. Qabyaaladdu waxba ma tartee, iyada waxba ku dheeraan maayee, waynu wada naqaan inaanay faa'iido lahayn. Haddaba haddana inagama baxdo. War baashaasi waxay waa cudur, waa sadho, wax alla waxay tahay ma jirto. In weliba wuu og yahay qabyaaladii waxba kuuma sida, Ilaahay baa wax ku hayee iyo dalkaagee, nin walbaba taana ka bax. Waxaan ku soo gaabinayaa barnaamijka waxa weeyaan Xasan aynu dooranay maanta waynu ugu ducaynaynaa kaalintiisa. Wax la siiyana ducadaa ugu weyn. Ilaahay xilkaa uu siiyey Inuu ku asturo ummadda iyo dalka iyo dadkana wax ugu taro weeyaan. Waa nin la jecel yahay, jilitaankaa lagu jecel yahay, heestaa lagu jecel yahay, abwaankaa lagu jecel yahay. Itixaamadii horreeyey raggii ka qaaday baanu ka mid ahayn anigii iyo wejigaas. Iyo waxa weeyaan distoorkii way nagula jireen hawshii distoorkan. Iminka distoorka hala barto, hala barto, hala barto yaa sameeyey? Heelaha Axmed Heelahani baa nala waday oo suxuufigiina waday ahaa, aniguna ninkii riwaayadda waday baan ahaa. Waxyeelo alla ku qabay wanaagow jir baa la yidhi. 6 bilood baanu wareegayna ku dhowaan, laba gudaha ah iyo afar dabadda ah. Distoorkii ba 97baanu soo saaray. Yaa ogaa? Yaa garanaya? Qaasinkii ku dhintay xashka iyo ina Warcadde iyo Cabdilaahi Direewal iyo Oomane, afartaasaana watay. Malaa 25 baanu ahayn askarta iyo fanaaniinta iyo cid waliba. 6 bilood baanu labana gudaha ka shaqaynayna, afarna wareegayn. Annagoo wada habaas iyo idifla baanu ku soo dhacnay Berbera oo bari ka nimi. Ina Cigaalo halkan distoorkii dawladdii ka dhisay Udub baanu soo nimi. Hawl baa waxaan loo soo maray inaynu wada ilaashanaa un baan uga jeedaa. Aanu galla hawshaasi aan soo marre markaanu riwaayadda ka qoslino ee dadka u sheekayno ee aanu annagu waddan baanu nahay, weligii soo jiray baanu nahay, dadka wanaagsan dunidaanu nahay, nabadda ku wacan baanu nahay, aanu oo cashaciga iyo ku heesaan Cabdinaasir iyo oonu sidaa u dhigno ayaa dadkoo faraxsan odayaashuna siyaasiyiintuna akhriyi jireen danta iyo dastoorka. Waxa weeye waan uga jeedaa maanta waa kan waxay inoogu dhacday si wacan. Ilaahay wuu ina waafajiyey maalintii dastoorka, Ilaahay waa ina waafajiyey maantana, Ilaahay waa ina waafajiyey. Doorashada aysasaarka ahayd waxa weeyaan waxaynu ku guulaysanay, laga yaabay aqoonsina inaynu ku helno. Ilaahay baa laga helaya, way u dhowdahay. Madaxweynaheenna maalin dhaweyd baan ka hadlayay, waa nin nasiib badan, dhowr goor bay u gashay oo waxbaan eegaya fiirinaya. Wuu ku nasiib badan yahay siyaasadda, wuu ku nasiib badan yahay. Ilaahay ha ku dhowro, innagana Allah inagu dhowro. Siyaasiyiinta kalena ma xumo oo way la heshiiyeen oo way hagaageen oo way wada qabteen oo bulshada way qaboojiyeen oo waxay ka dhigeen nabad iyo nimco. Ilaahay bay ka dhigeen. Ilaahay baa kuma hadle. Roobku waynoo daay, xooluhu waa dhaleen, dalku waa nabad. Ninka dabadda nagala soo hadla waxaanu dhahaa jiifkaanu dhayda ku cabaynaa adeer, dalkuna waa nabad iyo nimce kaala ayaanu dhahnaa. Waxaan leeyahay madaxda weynaha iyo mas-uuliyiinta oo dhan, guurtida Saleebaan u madaxda haya, waa mahadsan yihin. Ilaahay baa mahadda weynna leh. Waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay dalkeenna iyo dadkeenna aan hanano, wixii aynu dooranayna khayr Allah inooga dhigo.